Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo maanta hadlay, wuxuu sheegay in ay kormeeri doonaan doorashada doorashooyinka Somaliland oo ay hubin doonaan doorashadu inay dhacday oo tahay mid xor iyo xalaal ah, weliba doorashada ka dhacaysa, buu yidhi, gobollada waqooyi, isagoo Somaliland ujeeda. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markhaatigaaga janna Allaha furane. Ninka la yidhaha Fiqi, maalin kasta waxaa dhacaya markhaatiyo iyo shuhado nool oo wixii aan ku hadlay adkaysa ama ta'kiidisa ama ina hor keenta. Waxa weeye, shalayto shuruud baynu lahay oo u dambeysay. Haddii ciri gaadha baan ku uri jiidaha hore ee ciidamadu joogaan, weligay wax dambe hayga dhegaysadina. Waxaanu ku xidhay afar shuruudoodoo waaweyn. Haddii uu tago jiidaha hore, waxaa soo food saaraya waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo ka joojisa dhaqaalaha ama taageerada. Waxaa ka mid ah in nimanka 21-ka Oktoobar oo hogaamiyo Farmaajo ka soo jeeda meelaha daaro ay la noqonayaan taageeradii dhaqaale ay siin jireen. Waxaan idiin sheega, wixii oo dhan haddana halkan ay ka soo muuqdaan. Maanta waxaa markhaatigaa furay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Muxuu markhaati ku furay? Ma inuu yidhaahdo waxba doorashaan kormeeraynaa?
Nin weli intaasoo doorasho, 11 doorasho ka dhacay dalka, weli miyaad maqashay iyadoo Soomaaliya laga hadlayo laleeyahay waanu eegeynaa ama laleeyahay waxaanu eegeynaa doorashadu siday u dhacdo?
Maxaa keenay markaa imika?
Waxaa keenay Xamar daawo, Boosaaso daawo, Gaalkacyo daawo, waxaad daawataa Dhuusamareeb, waxaad daawataa Beled Weyne.
Ra'yiga dadweynaha.
Ra'yiga dadweynaha intaba baleeg waxaa laga taageeraya waa xisbiga Waddani. Waxaa weeyaan, miyuu tegay jiidihii ciidamada? Khayradoonkii uu diray xisbiga Waddani. Dee Fiqi waxaa la xidhiidhay xisbiga Waddani, weliba waxaa la xidhiidhay oo uu in badan la shirayey oo ay Nairobi isku arkeen waa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Cumar, meeqaam sare lagu naaneysi jiray.
Wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland.
Iyo maxaan ku dhahaayey, iyo ninka Dhukurana la yidhaahdo, isaguna waxba wada xiran yihiine, Khadar.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani.
Xogayaha, si cad bay ula xidhiidheen. Marka waxaa weeye, horta inaynu inagoo kala baxno ayaa meesha wanaagsan. Inaynu doorasho gallaana meesha ma taallo.
Markay la xidhiidheen markaa maxay ku dhaheen Fiqi?
Waxay dhahen naga soo gaadh dowlad. Cusmaan Cumar Dool ninka la yidhaahdo barnaamij buu hore uga jeediyey Canada. Wuxuu yidhi Cusmaan Cumar Dool waa kaasoo way maqlayaaye, Xasan Sheikh buu sawirkiisa soo qaata. Wuxuu yidhi madaxweynaha keliya ee dadka Soomaaliyeed ah ee la aqoonsan yahay ee wax maanta wax kala odhan kara ummadda waa adiga, dadka maxaad isugu eegeysaa buu yidhi. Nairobi bay ku wada kulmeen. Waxaas oo dhan sheekada tobankaasay ka socotaa. Waxay yidhahdeen Kulmiya wada boobaya, xukuumaddiina way haystaan, wayna muquuninayaan, hanalaga soo gaadho, war hayaay, war waa la jabayey, war taloayey, waa maratuur gebigooduba.
Oo markaa wasiirkan hadlayaaba iskama hadlaya, waxaad leedahay dad baa la xidhiidhay.
Waa ku dhaaranaya, dhaar baan iskaga bixin karayaa inay iyagu la xidhiidheen.
Waaya, markaa tallaabada Somaliland arrintaa qaadaysaa ila waa arrin qarnimadii khatar ku ahe, maxay tahay?
Waxaa weeye, Somaliland horta cidi dooran mayso Waddani. Waxaa huwanaa oo Waddani ka sii xun oo ay isku mid yihiin waxaa la yidhahdo Kaah, oo iyagu u badan wax kale imika oo aanan halkan ka sheegaynin. Waxaan leedahay cid walba Kaah iyada waxaa laga soo dirsaday dibadda oo waddamada reer galbeedka dimuqraadiyadda ay ku xoogga ku leedahay ayaa iyadoo wataa, kuwana Soomaaliya wadataa. In lala jahaado oo gacan loola tago oo lala dagaalamo, wax allaale wax ku jirani ma jiraan in tallaabada la qaado.
Waaya, sidoo kale Wasiir Fiqi wuxuu kheyrdhaan u dirtay dunidii carreede. Wuxuu yidhi Itoobiyana laka soo gaadho oo nimanka naga qabta, taageeraan u baahanay ka dhana Etoobiya. Bal arrintaa ka warran iyadana.
Horta sheekada yaa wada? Dee sheekada gudaha laga wadaa. Waxaa wadaa nimanka la yidhaha Waddani. Waddani waxay leeyihiin Etoobiya Dowladda xukuumadda Muuse Bixi waxaa wata Etoobiya. Hadda eeg, Etoobiya dabada ka riixaysa. Waxay ku doonayaan Etoobiya aqoonsanaysa, waxay leeyihiin Etoobiya doonaysa, waxay leeyihiin Etoobiya dekadda isticmaalaysa, waxay leeyihiin Etoobiya awood ahaan ciidan haddii ay arrintu qanaanaato oo ay ka baqaan in laga helo ciidamo Etoobiyaana soo gelaya.
Waaya.
Waxay kaloo sheegeen in Etoobiya ay samaysay ciidamo cir oo Somaliland leedahay oo tababar fiican qaatay oo diyaarado aan loogeyn ay keentay iyo Ingiriisku ay keeneen. Kuwaana waxay sheegeen in haddii arrintaasu dhacdo ay ka hor imanayso inay mar labaad buuraa galaan ama ay ama goobo maaragtay istaraajiya uu xisbiga Waddani ka dagaalami karo ay keenayso in diyaaradahaasu duqeeyaan.
Waaya.
Adigu xogtaadu hayna cid haysaa ma jirta dee.
Waaya, intaa haddaynu kaga nimaadno guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay degmada Haa, gobolka Oodweyne ka hadlay Daad Madheen, wuxuu yidhi isagoo u jeeda beesha Habar Jeclo, waa raggii horta aad la socotay, codka ma ku siinayaan baa lagu yidhi.
Ninka gaaban baa. Habar Yoonis Baa ku odhanaysa dee macnihi.
Maya, Habar Jeclaa ku odhanaysa. Habar Yoonistaad la socotay cod ma ku siinayaan? Arrintaa ay maqashiyo buu dhowr jeer buu ku celiyey. Muxuu ga jeedaa hadalka? Maxaa u saqaray guddoomiyaha?
Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi, war Xamar, Xamar yaa leh? Waxaa ka daba dhahdaa buu yidhi Abgaalaa leh, Abgaalaa leh. Markaasuu yidhi nimanka Habargidir ba la iska celinaa. Markaasay yidhahdeen haa, haa uma baahnina, run ma idinka tahay? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi nin waliba goofkiisii inuu ku noqdo, nin waliba goofkiisii inuu ku noqdo oo ay ku noqdaan gobollada dhexe idinka dhaba tahay? Mase yidhaa haa. Uu yidhi haa uma baahniye, run ma idinka tahay? Daahir yaa Shamis waxa weeye waxay tageen meesha la yidhaahdo, waxaan kuugu darayaa horta Xirsi ama ninka gaabani haa markii uu haa iga daba dhaha wuu saluugo, intuu hareeraha eegay buu baxa. Kow wuxuu yidhi Ciro wuxuu ku yidhi war yo anigu waxba ka garan maayo meesha dadka haadu ay ka soo bixi laadahay, anigu Kulmiye iyo ururka ka ah ee dimuqraadiga ah ka haystaa baana ka haysta garan maayo ee ka dhex adeeganaya. Waayahay, waxaa aan kuu sheegaya sheeko yaroo qosol leh. Meesha Coodanle la yidhaaho, deegaanada beelaha Solomadow, dadku way kala socayaan. Waxaa tegay shan diloo Solomadowa. Shantii diloo Solomadow dadkii way la shireen, been kuu sheegi maayo. Shantii waxay yidhahdeen, mid wuxuu yidhi waxaa laygu ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Nin labaad baa hadlo, wuxuu yidhi waxaa laygu ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha anigana. Nin saddex
Oo waxa wuxuu ballan qaadaya ma Waddani ba?
Haa.
Waan garta.
Waxaa diray Waddani. Ninkii wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha laygu ballan qaaday. Ninkii labaadna wuxuu yidhi kii arrimaha dibadda laygu ballan qaaday. Kii saddexaad wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta laygu ballan qaaday. Ninkii afraad wuxuu yidhi barasaabka gobolka Togdheer baa laygu ballan qaaday. Kii shanaadna wuxuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada laygu ballan qaaday. Shantii nin dadkii waa eegeen. Waxaa lagu yidhi war waa maasha Allah ee dowlad
Salmada oo dhalanaysa.
Marka waxaad ka soo ansixisaa, waxaad noo keentaa Ciro iyo ninka gaaban noo keenoo. Intaa markay ballan qaadaan, ilaa dowlad ka horeysiyo mid ka dambaysaa ma jirte, shan xubnood oo solomadowa shan. Midda kale waxay yidhaaheen laba guddoomiye oo guddoomiye xisbiyaala oo Habar Jeclo leedahay ayaanu iyagana aanu khadka ku jiro aanu ku doodayna inay soo baxaan, oo guddoomiye Wadaniya iyo guddoomiye Kaha.
Markaa ma dowladda Habar Jeclaa la dhisayaa?
Maxay yidhahdeen solmadooda Habar Jecle waxba nagama gelina, waaba dowlad solomadowe. Shantaa xubnood haddii aad qaadanaysaan, dowlad dambe oo ka horraysiya mid ka dambaysaa midna ma jirte. Waxaad noo keentaa ninkii gaabnaa iyo Ciro, halkan ha ku saxeexeen.
Annagaa dowladda qasab ku soo saaraynaa.
Waaya.
Iyo horta i dhegeyso, khasab annagaa ku soo saaraynaa. Intay dee markii meel walba lagaga yidhi ayaa la yidhi, ayay yidhaaheen imakana inta odayaasha ah 100 100,000 baan u diraynaaye, lambaradooda noo sheega. Waxaa la yidhi, waar waxaa waxba ku fali mayne, dowlad dhan baa wadaane, 100 100,000 uma baahanini, ordood adigu inta soo kaxaysan labadaa nin noo keena.
Oo intaa ka yeedhsiiya.
Inta ka yeedhsiiya oo warqad iyo qol nootaayo, iyagoo nootaayo wata oo nootaayo soo qortay yaa noo yimaadeen ya.
Waan gartay.
Alaa iyo cisag anigu waxaa ku yidhi markii laysoo sheegay, war taageera taageera, nimanku waa sax. Shantaba markaa ka qortaan ay ka saxeexdaan labadii guddoomiye waxbay nagama geline, ilaa Habar Jeclaya bay nula simanahay, Habar Jeclay nula simanahay. Shantan xubnoodee solomado markaa ka saxeexdaan isee welgeliya baan ku yidhi, oo nimanku waa niman la arage.
Oo dee laakiin taas xaggee laga keenaya? Miyaanay been cad ahayn?
Kii?
Been cad miyaanay? Shanta xubnood salamada xaggee laga keenaya?
Adigu ma waxaad leedahay, ma waxaad ka xanaaqday anigoo Faarax Cabdillaahi intaa layguma ballan qaaday?
Dee waayo, adoo salamada Faarax Cabdillahi intaa heli karin, adoo salamada saad u heli karaysaa intaa?
Ma waxa weeye shantaas adiga noo lagu ballan qaaday, maxaa Farax Cabdillanimadii kuu tartay adiga? Waa tane, wax allaale waxay kuu geysay ma jirto.
Waryaan laydin siriniyo, codkaa laydinka doonaya hadhow in laydin siraa.
Dee codka gebigiisa waddanka ku filane haddii shantaada loo ballan qaaday, ma dowlad shantaasa.
Waayo, haddii laydinkaga baxo ka waran?
Ya.
Haddii laydinkaga baxo ka waran, dadka deegaankaaga lagaga baxo?
Dee adigu dad ilbaxa baad maay, miyaan nagaga bixi karaya? Waxaan ku dhihi horta Cire iyo la kaalaya iyo ninkan gaabane meesha maraya.
Notaayadu maxay tartaa hadhow? Waa madaxweyne, ma notaaya qabtaa? Notaaya ma qabato madaxweyne.
Adana waa dhe, Soomaalida waxaa tee dad qal looma gurguurto, dad qal looma gurguurto. Nin tuug ahaan jiray dee looma soo dhuunto. Way soo lugayeen, waxaasay barnaamij uga soo dhigeen oo usoo dhiibeen shanta xubnood ee solomada la siiyey ugu waaweyn. Aadhe ilaa arijirtii xoolee la joogtay baa tidhi, waa imanka nimanku ma niman waalaba mise waa niman miyir qaba? Wallaahi shantaa nin haddaan imanka kuu tiriyo, magacyadooda halkaa ka tiriyo, shantaba waad garanaysaa, laakiin kuu sheegi maayo hadda.
Meeqaar ka midaan gartay. Waayahay, musharaxii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna meesha ka hadlay, wuxuu yidhi, war doorkii horaad meesha igu ceebayseenoo aad igu ceebayseenoo 60% baa codeeyey dadkii kaadhka qaatay. Dee doorkan waxaan u baahanahay, waan isxaydxaydee, 100% dadka kaadhka qaatay inay codeeyaan.
Dee hadday codeeyaan reer ma soo saari karaa? Ninoo madaxweyne ma ka dhigi karaa reer? Nin madaxweyne ma ka dhigi karaa maanta? Reerkiidu madaxweyne ma kaa dhigi karaa hadday Habar Jecloo dhan israacdo? Kama dhigi karaan.
Habar Jeclo way dhigi kartaa madaxweyne.
Ya.
Waa king makers. Boqor sameeyaal ba leedahay Habar Jeclo.
Haye, boqor sameeye.
Oo boqor sameeya Habar Jeclo.
Ninka cas baa.
Waxay doonaan ba ha ahaadaan.
Ha, ninka cas baa yidhahdo, waxaa la yidhahdaa boqor sameeye. Inanka cas. Ya aabtigaaya.
Reeraha kalaan isbixin karana Habar Jecladu waa king makers.
Haye.
Waa sidaa.
Haddaba waxa weeye dee Garxajsiyaa ka tira iyo xaddi badan.
Waaye. Haddana soo saari maayaad leedahay keligii?
Wallay ka tahay.
Somaliland dhan buu baahan yahay.
Waxaa Masayda la yidhahdaa maaragta, cid ka tiro badani dee ma jirto. Kenya markaad tagto ama East Africa waa qabiilka ugu tirada badan. Haddana Ilaahay waxba kama taro, waayo waa duurku jiri, waa dhuusa tuug biyo culaashe weeye. Marra kukuuyaad noqotaa, marra kalaanjii baad noqotaa. Kow saasubay iyaguna ay ku socdaan, tabtaasay ku socdaan.
Waaye, markaa Somaliland dhan baa isbeddelka looga baahan yahay.
Waay, waa maxay isbeddel? Ereyga laynoola yimi baa daraa. Isbeddel, isbeddel, isbeddelku waa maxay? Dee maku wada tiriya waxaa meesha tegey waa wada Kulmiya. Halkee isbeddelku joogaa? Waa dadkii laga soo caydhiyey ee meesha Ilaahay looga beybeysay ee ilaa cumaan cumaha dadka ruugay. Aadhe ma ninka cas baa noqon kara isbeddel? Ma ninka gaaban baa isbeddel noqon kara? Marka waxaa weeye ha xiiqina. Waxaan leeyahay walaalaha Garxajis, nin la yidhaha Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab oon habeen dhaweyd idiin sheegaya, ma maqlaysay? Ninka Muuse ku xige kala wareegaya. Muuse marka hore meesha cidi ka ridiba ilaa iyo maalinta Muuse Bixi geeriyoonayo ee dee taalla u imanayso. Eedhe halkanuu buu ka caddaanaya. Ninka bedelaya waa Cabdilaahi Dahab amase Cabdilaahi Dhaaman.
Waaye. Calow, dadkii waxay leeyihiin, war xisbigii Kulmiyey xukuumaddiiba ninka quree wax doonaya waa Cali ee xiiqay ee habeen iyo maalin hadlayaa, cid kaleba lama hayo.
Horta maadaa sharaxan Kulmiye, maadaa ka sharaxan?
Anigu Kulmiyaba kama hadle, dalkii oo dhan baan doonaya inaan badbaadiyo, dalka oo dhan.
Maxaad ka badbaadinaysaa dalkan?
Dee waxaan badbaadinayaa sotan maaha dowladdii Soomaaliya iyo ay inoo soo fadhiisatay maaha duleedka.
Horta waxaan
Bartankeedii bay ka shaqaynaysaa.
Waxaan ku weydiiyey, horta Kulmiye iyo madaxweynuhu ma doonaya inay soo noqdaan?
Maxay u dooni waayeen? Waa khasab, dalkayga kaga tagaan haddaa.
Dee haddaa ififaaladii wax ku doonayba miyaa muuqata?
Dee maxaad ka rabtaa? Ma inay dagaalamaan?
Ololihii iyo campaignkii.
Dee ololaha iyo
iyo xafiisyadii iyo bajadadii meeye?
Waxa weeye, marka la xiiqo ee la daalo ayuunbay waxooda soo fasaxayaan. Inta ka horeysa xalaala wax lasoo fasaxayaa ma jiro.
Marka waa tactics qarsoon.
Tactics qarsoon weeye. Ta ku dhacda hadday dhagu dilaaci waayaan, waxba hay weydiini.
Wasiirkii hore ee boostada isgaarsiinta Somaliland, ninkii la odhan jiray Abgaal.
Warabgal waa waashee, wax kale meel haysaa.
Ninkaasi wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi Muuse maantaanu la sugayn, wuuna guhaaday buu yidhi, wuuna guhaaday.
Wuuna guhaaday baad maqlayay.
Wuuna guhaaday, haa.
Waxa weeyaan
Codkaan markaa la sugaynay buu yidhi, maantaan ku codaynaa.
Wuuna guhaaday, xitaa laba ereyga wuuna guhaadiyey waa macne, waa guhaado, waa marka lagu hanjabay, lagu hanqajiyo. Mataasuu ujeedaa mise waana guhaamay buu ujeedaayo wuuna habaaray?
Waa niyo lahjada galbeedka ma aqaaniyo, wuuna guhaaday baa meesha ku qornay.
Waa niyo ninka wax isku soo hagaajisay dhe. 7dii sannadood ee uu dhadhamiyey waxa wuxuu yidhi sida habar cunaa loo qabtay lagu rido ceelka, cadaawiya madoobaba sidii loogu qalay cuunka, caruuraha agoontaa sidii loogu cagagooyey, sida caali shiikhii u cunay cadaha xaaraana, cadaawiya madoobaba sidii loogu qalay cuunka, colka dhaasay waagii baryaba ceeb la soo durugiye, carrisida u dhowbaa biyaa laga curaagtaaye, waa waxa cidkii looga xidhay cawro fuushaniye buuri.
Niyo kaalay.
Intaasoo dhan waxaa ku sifoobay ninka la yidhaahdo Abgaal, sida caali shiikhii u cunay cadaha xaaraana buuri, sida coobirka looga dhigay ceelka madaxdiisa. Waxaa leedaha annagu Abgaal waxaanu leedahay mar baanu ku saamaxnay oo labaanu ku saamaxnay oo saddex baanu ku saamaxnay, tanu taad ku dhiman lahayd weeyi. Maxkamad baa lagu soo taagayaa, maxkamad ayaa lagu soo taagayaa. Abgaala u diyaar garow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.